Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijka waxaa igu marti ah Xamdi Cabdi Sugsag oo ka mid ah bulshada ama dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaana ah Xamdi gabadh aragga ka naafa ah. Barnaamijka haweenka toddobaadkan yada ayaa ku martiya. Xamda, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay walaashay Nuurnalka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kaala soo qayb galo. Aadna waad mahadsan tahay. Aan dhawahay.
Waa tahay Xamda, kolley dee Xamdi waa da-yar tahay oo taariikh badan oo lasii sheego kolley ma jirto, laakiin Xamdi halkay ku dhalatay, halkay kusoo barbaartay, halkay wax ku baratay?
Aad baad mahadsantahay walaal Nuuray. Marka hore aad baad mahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in barnaamijkan kaala soo qayb galo. Intaa kadib, kolley si aad sheegtay taariikh badan ma lihi. Ugu horeyntii waxaan ku dhashay dalka Itoobiya. Hargeysa ayaan kusoo barbaaray. Hargeysa ayuunba wax kusoo bartay. Kolley informationkaygu intaasuu ku dhan yahay.
Xamda, walow waa tahay gabadh aada u firfircoon, warbaahintana ku jirta oo reporter ama weriye ah, haddana waxaad ku jirtaa bulshada aragga ka naafada ah. Maxay ahayde, miyaad ku dhalatay Xamdaay inaad araggan ka naafo tahay mise waa wax dibadda kaaga soo kordhay?
Nuuray, may walaala, waxaan dhashay anoo indha qaba, aragayguna caadi yahay. Waxaan indhabeelay anoo jira 4 sano. Waxaa igu dhacay xanuun la dhahda glaucoma oo biyo indhaha ku furma ah. Taasi ayaa sabab u noqotay inaan araggayga waayo. Marka alxamdulilah, qadarka Ilaahay kuu keenana inaad ku qanacsanaataa waa muhiim.
Xamda, haweenku inta badan iyagoo lixdoodii lixaad qaba ayaa lagu kari la-yahay inay wax qabsadaan, ama badankooduba ay waa laysoo waxbaa iga hor iman doona, caqabad baa iga hor iman doonta, waxa ay ka baqaan. Adigoo aragga ka naafaa Xamdaay, walow waa tahay haddana gabadh firfircoon, maxaa kugu kalifay inaad dibadda usoo baxdo ood wax qabsato, qof aana la yaqaana aada noqoto?
Wallaahi Nuuray, horta waa runtaado, marka dumar la yahay caqabadu way iska fara badan yihiin. Kaba si daran aad tahay qof lixaadkiisi kala dhiman yahay oo araggii naafa ka ah. Run ahaantii horta shaqadan warbaahintu markii hore waxay ahayd shaqa aan jecelahay inaan qabto anigoo yar. Intaa kadib markii aan weynaaday ee waxbarashadeydii qayb kamid a aan soo qaatay, waxaa ma garanaysaa igu dhalisay oo igu sii dhiirigelisay inaan hawshaasi gudagalo oo bilaawo. Markaan arkay walaal bulshadii naafad ahayd inay ka dambeeyaan dadkii kale social mediahii iyo magaranaysaa barihii bulshada iyo shaqooyinkii iyo aanay ka dhex muuqan, ayaabaan maxay ahayd jeclaystay inaan hawsha iyada aan weligay jeclaa inaan bilaabo, inaan maxay ahayd ku dhiirado aan si dhaqsa u bilaabo. Waxaana ii suurta gashay 2018-ka bishii 11aad inaan bilaabo barashada saxaafadda. Bishii afraadna waan dhameeyey 2019-ka. Waxaana si toosa ugu howlgalay 2019-ka bishii sagaalaad. Imika muddo 3 bilooda ilaa 4 bilooda ayaan shaqaynayay.
Waa tahay, koley shaqada warbaahintu dee anaka iyaga lixaadka qabnaba waa mid aad aada u haweenka ugu adag.
Aada iyo aad.
Waxay bulshadu isweydiinaysaa Xamdi marka ay iyadoo war soo tabinayso, kole Xamdi la erag oo in badan baa la arkay, bal waxyaabaha u fududeeya Xamdi inay warkan soo tabiso, ay bulshada sidii wariyaashii kale ee aragga caadiga ah qabay ay bulshada ula wadaagto, inaad sharaxaad ka bixiso.
Nuuray, horta walaal waa runtaada, saad sheegto shaqada warbaahintu way dhib badan tahay. Inta badanna waxay ku xidhan tahay dhaqdhaqaaq fara badan, maadaama qofkii lixaadkiisa ka dhiman yahayna way yara adag tahay inuu aada u dhaqdhaqaaqo. Laakiinse muhiimadu marka hore waa inaad kalsooni buuxda naftaada ka qabtaa, Ilaahay isku xidhaa. Markaad Ilaahay isku xidha naftaada inaad kalsooni ka qabto, wax allaale iyo wax kugu adkaanaya ma jirto. Marka hore anigu xaafadeedan kasoo diyaar garoobaa, si toosaan u imaadaa telefishinka. Waxaa laysii dhiibaa, laysii qoraa warkiiyo waraaq ku qoran ayaa lay dhiibaa, hase ahaatee aanan arkayn. Alxamdulilah, anigu waxaan haystaa walaali garab taagan. Walaashay Doctorisa Maymuune Ayub Xasan ayaaba warqadda ii akhrisa. 3 jeer marka ii akhriso, marafraadka way iga dhegaysataa. Sidaas ayaan stuudiyaha ku fadhiistaa, kamaradana la igaga duubaa. Kalsooni haddii aad naftaada ka qabto, Ilaahayna aad isku xidho, wax kugu yaraanaya Nuuray ma jirayaan. Marka muhiimaddu waxay la tahay.
Waxa koowaada ii fududeeyaa inay tahay kalsoonida aanu nafteeda ka qabo.
Waa hagaag. Dadka aragga ka naafadii ma jiraan iskuullo ay wax ku soo bartaan oo adiga laftigaagu aad ka Xamdi ahaan wax kusoo baratay?
Way jiraan. Dugsi waxaa jiri jiray la yidhaahdo Somaliland Braille Center. Markii hore NGO buu ahaayo, gabadh baa gacanta ku haysay waqtigii anigu aan dhigan jiray, laakiin hadda dowladda la wareegtay, walow aanu sidii loo baahnaa aan u dhaqdhaqaaqayn oo aanu u socon, hase ahaatee wuu jiraa. Waxa weeyaan dugsigaasi dugsi hoose 1 ilaa 8 weeyaan, waana dugsi hoose ay dadka aragga naafada ka ah wax ku bartaan. Far gaaraa loogu dhigaa, Braille la yidhaahdo. Fartaasi ayaaba casharadoo dhan ay ku qortaan.
Ilaa heer intee ayaad ka gaadhay adigu Xamdi ahaan dugsigaas?
Dugsigaas anu ilaa class 8 baan ka gaadhay.
Waa tahay. Inaad wax barato warbaahintu dee sidii iskuulka laydinku talagalay oo kale maaha, si dadka caadiga ahaabaad wax laydiin barayey.
Aad iyo aad.
Bal taa sidee ayaad wax u baratay oo ka Xamda ahaan warbaahintii koley dee waxay leedahay annaka laftigeegu dee waa dugsiyadan kasoo baxnayo, dee si caadiya in wixii loo qoro joogteeyo oo bal ka waran.
Horta waa sida aad sheegtay Nuuraay, ma kamaan soo baran warbaahinta dugsi dadka aragga naafada ka ah ay gaar u leeyihiin. Waxaan kasoo bartay dugsiga Sedam College. Maasha Allah, waxaan kala kulanay soo dhaweyn aada u ballaaran. Waxaanu helnay macalimiinna garab taagan oo annaga si gaara noo tixgeliya, gaar ahaan macalinkii saxaafadana soo baray Xamse Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale macalin kale saxaafadda isna noo dhigi jiray, Faysal Maxamed Cabdi Fadhfadhle. Sidoo kale waxaan helnay maamulna soo dhaweeya oo na garab taagan. Alxamdulilah, waa iskuulka kaliya aanaanu caqabad kala kulmin anigiyo labadii hablood ee walaalahay ahaa ee aanu wada baran jirnay saxaafadda, iyaguna sideedoo kale aragga naafada ka ahaa. Arday, macalin iyo maamul waa iskuulka si isku mid ah naloo garab taagnaa. Marka iskuulkaasi ayaan horta saxaafadda barashadeeda kasoo bilaabay. Saxaafaddu inteeda badan waxa weeyaan dee af Soomaaligaagunbay ku xidhan tahay, hase ahaatee waxaa jiray casharo muhiim ah oo la qorto. Casharadaas waxaan ku qoran jirnay farteeda bareelka indhoolayaasha. Hase ahaatee wixii nala weydiiyo, hadday imtixaan noqoto, hadday su-aal kaloo magaranaysaa macalinka na weydiiyayo noqoto, dushuun baanu kaga jawaabi jirno, afkun baanu ka sheegi jirnay. Muhiimadda waxaanu saari jirnay inaan maskaxdayda iyo attentionkayga soo jeedino markuu macalinku sharaxa bixinayo, oo wax walba aan ku qaadano maskaxdayada oo ay yaraato inta aan wax qoranayno. Marka inta badan waan dhageysan jiray casharada macalinku markuu sharaxayo, waan dhageysan jiray. Kadib hadhow toole markuu macalinku su-aalaha naga weydiiyo, sidaasaan kaga jawaabi jiray.
Waa tahay. Warbaahinta marka laga yimaado, Xamdaay, ma jirtaa waxyaabo kalood hibo u leedahay?
Nuura, inkastoo aanan ku odhan karin abwaanad baan ahay, haddana waan isku daydayaa saddexlida.
Waa tahay. Waxaa jirta maanso aad adigu Xamdi ahaan naftaada ku dhiiri gelinayso, maansadaas iyo siday ku dhalatay.
Maasadaas horta haddii aan kuugu yara noqdo Nuura, say ku dhalatay, markii hore anigu waxbarashada waxaan ka bilaabay diiniga.
Waa garta.
Qur-aanka 30-ka jis saddex jeer baan dhameeyey.
Maasha Allah.
Intaa markaan dhameeyey ayaabaan go-aansaday inaan naftaydii dee waxbarashadii kale maadiga ahayd ku daro. Sidii baan iskuulka indhoolayaasha ku bilaabay. Intaanan iskuulka indhoolayaasha bilaabin ka hor ayaa naftayda la tashaday. Maasadana saasay igu dhalatay. Waxay ku bilowmaysaa sida tan: Naftayda ay haquusanin, qadar dhacay canaan male, qalbigaa muhiimee, yuu ku qaadan shaydaan, qowlka Eebbe xejiso, qiirada aadmiga ha eegin, qayrkaa ha hoos marin, qorshe yeelo weligaa. Marka maansadu inkastay kooban tahay, haddana sidaas ayay ku dhammaatay.
Waa tahay. Xamdaay, ma is leedahay dad badan oo sidaada oo kale abaad ka nasiib badan tahay?
Wallaahi walaalo, kolley dad ma garanaysaa iga horumarsanna way jiraan, dad aan horumar helin oo halka quraacda lagu geeyo cashada lagu geeyo oo guryaha ku go'doonsanna way jiraan. Marka intii ma garanaysaa dad badanoo waxaa jira role model aan ku daydo, dad badanoo ma garanaysaa aniga igu soo daydaana way jiraan. Marka kolley ma odhan karo walaal sidaas.
Waa tahay Xamdaay, kolley wax kastaa caqabad bay leeyihiin. Markaad ama shaqaynayso ama aad hawl kale ku jirto ama aad bulshadaba dhex joogto, ma jirtaa caqabado kaaga hor yimaada bulshada?
Wallaahi maadaamaynu joogno imaka, aynu dhex joogno bulsho Soomaaliyeed, Soomaalidan inteeda badan waxay sii haysataa casri jaahiligii. Way kula yaabayaan haddaad tiraahdo ano aragga naafa ka ah Ayaan haddana ahay suxufiyad ka howlgasha telefishinka Badda Cas. Dadka intooda badan baa ka odhan karta ma dhici karto ilaa aan u daaro wararkii aan galay aan tuso, oo ma garanaysaa bulshadeenu inta badan theory-ga waxba kuma qaataane, practical ahaan wax ku fahmaan. Caqabado fara badan oo igaga soo noqda way jiraan. Tusaale ahaan markaan jidka socdoo kale, gabadha xaggeed ku wadaan, maxaad ka cadibaysaan, may guriga ha iska joogta, ma iska daysaan. Sidoo kale markaan social media isticmaalayo aan dadka la hadlo, waxay yidhaahdaan suurtagal ma noqon karto in qof aragga naafa ka ah oon waxbaba arki karayn uu noo soo qoro qoraal. Markaa taasi waxay igu qaadataa sharaxaad fara badan bulshadiisaan ugu qancin lahaa ayaan falowgeeda qabtaa. Laakiin Nuuraay, kama caajiso inaan bulshadayda u sharaxo sidaan wax u qorayo, sidaan wax u akhriyo. Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan bulshadayda fahansiiyo sidaan wax u qorayo, sidaan u akhriyo. Koley maalintii aan bilaabay saxaafadda iyo maantaba isku caqabada ma yihiin. Waxaa jirtay maalintan saxaafadda bilaabay inay dadkaba ku noqoto surprise, naxdin. Iminkana waxaa jirta alxamdulilah bulsho badan oo i baratay, hadday noqoto dhinaca social media iyo hadday noqoto dhinaca ma garanaysaa life ahaan, bulsho badan aan isku aragnay oo dee iyagii ma garanaysaa i bartay ayaa jira. Marka kolley markii aan bilaabay iminka isku caqabada ma yihi, laakiin caqabada dee ma waayi sidoo maadaama tahay qof dumara araggiina ka naafa ah, mararka qaarba waxaa dhici karta aad waxyaabo emergency u baahato, aanad ahayna qof iswadi karo, dee dalkeena aanu ahayn dal qofka indhaha le keliga uu socon karo. Laakiin sidaasay tahay, waxaa la yidhi nin tuur la tabu seexda ma waaye, wax walba xal bay leeyihin, xal baan u daydayaa. Mana waayo run ahaantii waxyaabaha emergency-ga markaan u baahdo qof i raaca ma waayo. Familigayga alxamdulilah ay garab taagan iyo asxaabteydoon tiro lahayn, taas ayaan ku dabaqaa hawsha iyadaana.
Waa tahay. Social mediaha ama tiknolojiyadan imika sanadba sanadka ka dambeeya soo casriyoobaysa, ma dareentaa Xamdi ahaan waxay si toosa kaaga caawiso? Markaad leedahay bulshadu way ila yaabaan markaan ama Facebook isticmaalaya ama WhatsApp isticmaalaya, aniguba halkii aan Xamde kala hadlayay WhatsApp had waliba qoraal baynu ku wada hadlaynay. Bal taa lafteeda haddaynu bulshada u sharaxnay, waxaa jira dad badan oo caqabadan adiga ku haysata ay haysato, laakiin aad ka horumarsan tahay. Bal iyada lafteeda inaad warbixin nooga bixiso ayaan jeclaan lahay.
Aad bay u fiican tahay Nuura. Su-aashaana waxaan aada u jeclaa qofkii weydiiyaba inaan si toos ah uga jawaabo si loo fahmay dadka bulshadeena uga dhaadhacdo. Run ahaantii mobilekan sitaa hadda waa iPhone, waxaa iigu furan program la yidhaahdo Voice Over. Programkaasi waa English, laakiin messageka Soomaaligaad iisoo dirto wuxuu u akhrinayaa sidii qof ajnabiya afku ku adag yahay. Laakiin markaad la qabsatad, adaptation la samayso in badan, waad la qabsanaysaayo maxay ahayday, waad fahmaysaa. Iminka aniga messageka Soomaaliga laisoo diro adigu Nuur ahaan ma fahmi kartid, laakiin anigu waan fahmi karaa, waayo waan la qabsaday. Messageka laisoo diro programkaasi wuxuu igu akhrinayaa sidii qof afku ku adagayo kale. Tusaale ahaan iminka Facebooka friend haddaynu ka nahay, maxay ahayday, sawir aad soo dhigato, wuxuu oranayaa Nuuraa sawirkaas soo dhigatay. Waxa weeyaan imakaa sheegayna adiga tahay, laakiin wuxuu oranaya waa one people, qof taagan, smiling oo qoslaya, intaasun bay odhanayaa. Sidoo kale wuxuu ii sheegayaa sawirkan inuu yahay sawir aroosa haddii markaad soo dhigato kale, English buu igu sheegayaa. Haddaad taagan tahay wuu sheegaya, haddaad fadhida wuu ii sheegaya, haddii ma garanaysa aad laba qof tihiin wuu ii sheegaya inaad two people tihiin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Nuuray, marka hore inaad Englishti wax kaaga yara furan yihiin, inaad fahansan tahay, Soomaaliga laguu soo dirayana aada la qabsato, messageka sida uu akhrinaya aada ma garanaysaa si degan u dhageysato. Marka haddii ay noqoto Facebook wax lasoo dhigayo, iyo haddii ay noqoto status wax lasoo dhigayo, iyo hadday noqoto message qof aan u qorayo, iyo hadday noqoto qof cod iisoo duubay iyo mid aan u dirayo, intaba sanadka 2019-ka alxamdulilah keligay baan isdabarayay. Way jiri jirtay weligeyba anigu waan jeclaa social media iyana bulshada dhex galo. Maxay hayday, waqti lay wadi jiray mobilka weyn oo hablaha walaalada ay sheeg sheegi jireen messagekaasaa kusoo dhacay, qofka maxaan ku nidhaahnaa, way jirtay. Laakiin imaka alxamdulilah anaa isdabara, haba yaraate wax layga caawiyaa ma jirto.
Waa hagaag. Waxaa jira ururo naafada oo dhan ay leedahay iyo special mid uu leeyahay ururkiina aragga ka dadkiina aragga ka naafada ah. Xidhiidh ma la leedahay Xamde ahaan? Misdhex gashaan dadka? Misxaal ogtihiin? Ma tihiin guruubyo isku xidhan?
Haa, alxamdulilah, dadkani horta waxa weeya Nuuray dad isku xidhan dal iyo dibadba.
Ilaa ka Muqdisho jooga, ilaa ka Garowe jooga, ilaa ka Hargeysa jooga, ilaa ka Sweden jooga, Stockholm, way isku xidhayin dadkan, alxamdulilah. Bulshada markay inta badan nala kaftamaysa yidhaahdaan, dee dhegtiina waabad ku caanamaasheenoo waadna dhaantaano, waad isku xidhantihiin ilaa dal iyo dibadba. Nuuray, waxaa jira walaalo saddex urur oo dadka aragga naafada ka ah ay leeyihiin. Laba urur wiilal iyo hablaba way isugu jiraan, laakiin annagu waxaan leenahay urur noo gaara oo hablaha aragga naafada ka ah u khaas ah oo la yidhaahdo Tough Blind Girls. Ururkaasi waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururkaas ayaan ahay. Marka aad baan isugu xidhannahay dadka aragga naafada ka ah iyo naafada dhammaantoodba.
Koley waxa marka wax la sameynayo, Xamday, ama urur la sameynayo, dee koley dhaqaale kama maarmayo. Ma jira cid idin caawisa ama dhaqaale idinka caawisa ama fikir idinka caawisa ama dee xafiisya haddaad leedihiin baa idin fududaysa?
Nuuray, horta ururkaygaasi wuu cusub yahay, weli lama shaacin. Xafladiisi shaacinta waxaa la qabanayaa bisha koowaad ee sanadka haddii Allayna gaadhsiiyo. Laakiin shahaadadii ururka iyo systemkii urur ahaan looga baahnaa wuu noo dhammaystiran yahay, haddii xafiis noqoto iyo haddii noqoto, ma garanaysaa, diiwaangelintii wasaaradda qorsheynta, wixii kale way noo dhammaystiran yihiin. Welina cid caawimo naga siisa maanaan arag weli. Insha Allah waxaa la shaacin doonaa bisha koowaad ee sanadka haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka laga yimaado ururada kale ee iyaguna bulshada un ka midka ah, adigu warbaahintaad ku jirtaa, ma jira dad warbaahinta kamid a oo kusoo booqda oo ku dhiirigeliya oo howlo aad doonaysa kuu fududeeya?
Wallaahi alxamdulilah, asxaabta warbaahinta waa asxaabta ugu badan aan soo dhaweynta ballaadhan kala kulmay weeyaan. Ma arag weli qof warbaahin ka shaqeeyo caqabad igu noqday, qof i garab taagan oo yidhaahda "Xamde, waxaada waad qaban kartaaye, hore u soco" mooyaane. Way jiraan hablo badan oo warbaahintaan isku xidhanahay, sida walaashay Nimco Jamaal Maxamed oo telefishinka Bulsho ka howlgasha, walaalkay Sadaam Waaye Arag, walaalkay Cabdisamed Cali Jaraf oo Badda Cas isna ka howlgala. Asxaab tiro badan oo aan halkan magacyadooda haddaan hebel iyo hebel iyo hebel idhaahdo aan halkan kusoo koobi karin, laakiin waxaan odhan karaa waa asxaabta ugu badanan isku xidhannahay, isna garab taagannahay, wada tashano, isku tiirsannahay.
Marka dumarka kuu yimaadaan, Xamdaay, dumarku inta badan waxay dhahdaan dib baa naloo dhigaa, waxba nalooma ogola. Maxaad ku dhiirigelisaa ama Xamdi ahaan tusaale ugu soo qaadataa haweenkaas?
Anugu horta waxaan aaminsanahay, Nuura, inaan qof isagu dib isku dhiga mooyaane qofna dib loo dhigin. Qofkan walaalkaayi markaad aragto, markuu arko inuu aad dadaaleyso ood adigii, magaranaysaa, activity fara badan leedahay, dee wuu ku garab istaagayaa. Laakiin waxaan leeyahay godoloolaha iska ilaaliyo. Marka laydin arko idinkoo, magaranaysaa, ka dhacsan ama aan wixii la haysanba oo maxay ahayd idinkiina yuusaya, waa laydinka faa'iidaysanaya. Marka waxaan leeyahay marka hore naftiina ha ka go-naato inaad waxaan qaban kartaan. Bulshada iyo, magaranaysaa, hadallada kaaga soo noqonaya, kolley bulshada way kaaga soo noqonayaan hadallo, inan weeyaan waxaa ma qaban karto iyo sidaas, waxaas dheg hawdhigana odhan karaa. Idinka unba horumar isgaarsiin kara, maxay ahayday, korna isku qaadi kara.
Inta badan hablaha warbaahinta waxaa la yidhaahdaa adu barnaamij wax ku olaabad soo wadaaba hadeer barnaamijka naafado tviyadana aada ugu yarba. Waxaa la yidhahdaa barnaamijyada fanka ma dhaafaan oo barnaamijyada arrimaha bulshada ka hadlaya ma qabtaan haweenku. Maxaa kalifay baad sonon kartaa mar haddaad tahay qof warbaahintiina aqoon u leh?
Run ahaantii horta marka runta la sheego, Nuuray, barnaamijyadaasaynu u badannahay. Qof waliyo dooqiisana ayuunbay noqotaa. Qofna inana laguma idhahdo barnaamijkaasaad qabanaysaaye hadda fadhiiso qabo. Inan walba hobbigeeda iyo waxay jeceshahay ayuunbay qabataa. Markaan waxaan odhan karaa hablaha barnaamijyada inta badan jecel. Way jiraan hablo barnaamijyada arrimaha bulshada, barnaamijyada imika barnaamijkaagan oo kale waa barnaamij wax ku oola, hablo sidaadaasoo kale, ma garanaysaa, qabta way jiraan. Laakiin majority iyo minority ba wax walba kale leeyihiinoo barnaamijyahaas ayaan u badannahay. Waxaan odhan karaa hablaha jecel oo dhankooda ay ka timi.
Waa tahay Xamdaay, xagga dowladda oo kale ma la odhan kara iyada lafteedu way dayacday dadka aragga ka naafada ama naafada oo dhan, iyadu roolkeedii may qaadan?
Wallaahi Nuuray, taas way jirtaa. Imaka tusaale ahaan iskuulle waxaa jira fara badan oo, magaranaysaa, dadka caadiga laxaadka qaba wax ku dhigtaan. Iskuul walba kormeeraa loo sameeyey, waa la dabagalaa imtixaanadiisa, cidda ka baxaysa, cidda soo galaysa. Laakiin dadka naafada ah waa dad laha karadi oo la ilaaway intooda ugu badan. Afar midoo waxaad aragtay, Nuura, yara dhaqdhaqaaqayo social mediaha iyo dee bulshada dhexdeeda ka muuqdee.
Waxa badan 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 inta guryaha fadhida ee halka quraacda lagu geeyo, cashada lagu geeyo, ee ma garanaysaa laxaadkii kaleba mooraliyan u dhintay oo ma garanaysaa maskaxdoodii si noqoto ka odhanaya "Ilaahay halkii uu dhigay ayaan yaallaa." Marka anigu waxaan odhan karaa bulshadeena oo hogaamiyaha ka yahay dowladeena, aan idhaahdo dowladeena oo hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi, way dayacday dadka naafada ah. Run ahaantii Nuuray, marka waqtiga codbixinta la taagan yahay, telefishinada iyo ma garanaysaa rikoodhada waxaan ka maqlaa inta badan qof kasta oo miirkiisa iyo maankiisa qaba wuu codayn karaa. De iminkana waxaa muhiim ah qof kastoo miirkiisa iyo maankiisa qabaaba inuu wixii xaq uu lahaa uu helo. Dadkani ma helaan, ma garanaysaa, motivation, dhiirigelin ma helaan, ma helaan waxbarasho u gaara oo socota, ma helaan maxay ahayday dadaal fara badan, ma helaan wadooyin u gaara oo ay maraan. Gawaadhidii baa jiidhaya, lama tixgelinayo xitaa ulihii ay siteen ee ay ku socdeen. Waxaan odhan karaa Nuuray, dadka caqabad aada u weyn ba haysata, waxaana ka saari kara dowladooda iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin, shacbigooda oo garab istaaga.
Haddii taa weli sii dabagala, Xamdaay, ma jirtaa, ma isleedahay adigu Xamdi ahaan xuquuq ka maqan dadkaas oo la raadinayaa jirtaa? Oo maanta adu gabadh waxbaratay baa tahay, oo maanta haddii aad adiguba meel sare aad gaadho aad doondooni lahayd?
Wallaahi Nuure, way jirtaa. Ta koowaada imanka ay aadka ugu baahida qabaan waa waxbarashada. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Haddii qofkii uu arag beelay, aqoon la'aan ay hayso, de waa qofka balbaas u dumay oon waxbaba ma garanaysa garanayn. Haddaad afartaa gidaarun dhex fadhido oonad waxba garanayn, de xooluhun baynu ku naqaanaa inay wax cunaan ay cabaan. Qof bili-aadanaana inuu cunu cabo jiifsado waa looga fiican yahay. Qof walba hadaf iyo higsi buu leeyahay. Anigu ta koowaadan dadkaa odhan kara way ka maqan yihiin waa waxbarashada iyo dhiirigelin la siiyo oo la garab istaago. Sidoo kale hay'ado fara badanoo waxaa jira aynu ku xidhannahay oo dalkeena Somaliland ku xidhan. Hay'adahaasoo kale haddii looga xareyn karo liisas caafimaad, dad badan oo serious oo dhakhtarka maanta sariirta waxa lagu dhigo aan lahayn ayaa jira oo guryaha ku jira. Markaa Nuure wala baahidoodu way badan tahay, laakiin labada baahiyooda ugu horreeya dadkaasi ay u dhiban yihiin markii aan u dhabagalay waa baahida waxbarashada iyo ta caafimaadka.
Waa hagaag. Halkee bay talo Xamdis leedahay waad gaari doontaa?
Alxamdulilah halkii Ilaahay gaarsiiyo, laakiin qorshahayga sida iigu jirta hawshan saxaafadda inaan ka gaadho ilaa master insha Allah sanadka soo socda 2020-ka haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo ardayda ka barata saxaafadda Jaamacadda Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo, ilaa masterna aan wado. Waxaan mar walba diyaar u ahay inaan hadafkayga iyo higsigayga aan ka rumeeyo.
Waa tahay, kolley qof firfircoon baa tahay Xamdaay. Haddii maanta la yidhahdo Xamdi xil ha qabato, xil nooceeyaad qaban lahayd?
Wallaahi horta Nuuraay, sidaydaba xilka ma jecli.
Waan gartaa.
Oo Soomaalida waxay ku mahmahdaan nin xil qaaday eed qaad. Haddaad bulshada si kasta u qanciso, dee bini aadan lama qancin karo, waayo qof walba wuxuunbuu tabanaya. Hase ahaatee haddii aan iskuba dayo, anu waxaan qaban lahaa wasiiradda arrimaha bulshada.
Waan gartaa.
Si aan ugu adeego bulshada inta jilicsan weliba, waayo qofka aan walaalkiisa jilicsan caawin Ilaahay ma caawiyo. Marka wasiirka arrimaha bulshada ayaan insha Allah jeclaan lahaa inaan qabto.
Waa hagaag. Barnaamijka haweenka ee telefishinka Codka Bariga Afrika toddobaadkan Xamday martida ku tahay gabagaba ayuu ku dhow yahay. Aad iyo aadna waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad waqtigaaga qaaligaa qayb naga siisay. Kelmadda u dambeysa haddaan Xamdi ay ku siiyo, maxaa tala ah, maxaa tusaale ah, maxaa aaba Xamdi ay maanta codsan lahayd? Adaan ku sugaynaa.
Horta halkan talo waxaan uga gudbinayaa dhammaan dadka naafada ah ee daawanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay kaama wada awdo laba albaab, hadduu mid kaa awdo mid buu ku iftiimiyaa. Ilaahay haddii magaranaysa laxaadkeeni mid kamid ah idinka qaaday, waxaa jira hibooyin kaloo Ilaahay idinku bedelay oo idin qarsoon. Kor isku soo qaada oo bulshada soo dhex gala oo waxbarta, dadkana magaranaysaa la socda oo la jaan qaada ayaan odhan lahaa. Kalsooni buuxdaa naftiina ka qaada. Marka hore aad hawsha bilaabeysaan iyo mar walbana Ilaahay aamino, Ilaahay isku xidha. Waxaanaad magaranaysaa isku taxallujisaan in Ilaahay qadarku idin keenay oo aad ku qanacsanaataan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wasbiruu wasaabiruu ina Allaha maca saabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa saabiriinta ee sabra. Marka insha Allah aakhiro Kuwii guuleysta dhammaanteenba Ilaahay naga dhigo, kor isku soo qaadan odhan lahaa, idinkuna dadaal iyo horumar sameeya. Bulshada kale caadigana waxaan leeyahay, walaalihiina jilicsan garab istaaga. Markaad walaalkaayo jilicsan caawiso, adna xagga Ilaahay baa lagaa caawinaya. Intaa kadib anu waxaan codsanayaa mar walba in dadkaa, ma garanaysaa, naafada ah kor loo soo qaado oo la garab istaago. Anigu laakiin waxaan si gaar ahaana codsanaya ma jirto.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu marti ahayd Xamde Cabdi Sogsog. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Xamde, waqtigeeda qaaliga ayaa iisoo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saara ka anigoo Nuura Nalka ah. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa farsamo yaqaanada igala qayb qaatay barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan isugu iman doono, waa Barbaarta Codka Bariga Afrika oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.